Inaan ka hadlo noloshaydii hore ee birqalaxda ahayd iyo tan cusubaa soo galay, waxaa u dhaxeeya tii hore iyo tan. Haddaan laba walax ka tilmaamo, tii hore waxay ahayd nolol madow oo aan la qiyaasi karin. Waayo, waxaad aragteen Axmed Khayr markuu hadlayo wuu ooyaa, laakiin dadka anigu ilmadu iga timaada ma yihiin, dadka qalbiga ka ooya baan ahay. Xumaantii ee aan soo marray iyo bulshada dhaawacaan u geysanay wax 5 miridh iyo 10 miridh lagu soo koobi karana maaha. Weliba waxyaabo badan baa ku lamaanaa. Waxay wadatay balwad kala jaad ah, waxay wadatay goobo xunxun oo madow, lama qiyaasi karo. Marka aan soo qaado waxbaa noqonaya, ma jecli maca, laakiin bulshada markaan arko iyagoo dhegaysanaya oo bika heestaadii ima dhibto, oo dee waan arkay inaan khaladka mar hore galay, laakiin waa ka wacyigeliya dhallinyarada u hanqal taagaya inay fan hawaystaan ama galaan. Fankuka adduunku copyright buu leeyahay, oo isagu if iyo aakhiraba waxaa laga yaabaa dee ifka inaad wax ku hesho, laakiin aakhira in cadaabtii kaa horeyso. Laakiin kan Soomaalida if iyo aakhiro midna kuma wanaagsana. Halkanna wax lagaaga iibsan maayo, aakhirana cadaabkii baa ka horreeya, ummaddiina waa tuurtay. Waxaan idin odhan lahaa dhallinyarada u hanqaltaagaya in aanay hawaysan. Muusiguna inta badan waxa kugu celcelinaya aad isleedahay ku dhegayso xikmadda. Sideedaba waa loo dhegaysan karaa iyadoo gabaya, iyadoo aad cabirtay saas oo kale, laakiin markaad warwarto tasbiixdaaba ka dawaa oo waxyaabihii aan ku soo badbaaday bay ka mid tahay. Nolosha dambe anoo soo koobaya, waa nolol aada u qurux badan, waa nolol anigoo aan warwarayn baa seexda oo aan waxba aan ka warwarayn, maasha Allah. Waayo, salaadaada cishe haddaad tukato oo Qur-aan akhrisato oo seexato, waxaa laga yaabaa aroortii adoo salaadda subax inaad u kacdo adigoo fresh. Laakiin tii hore markaan alaabtaydii dhammeeyo anigoo warwarayaan seexan jiray. Dhalinyarada mar kasta waxaan idinka wacyigelinaya ama aan idiin sheegaya, nolosha muusigu qurux ma leh. Farxadda nolosha adduunku waxay ku jirtaa waa diinteenna macaan weeye, maasha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa noloshayda marka la doonayo in aan cabiro, aan tii hore iyo tan isku daro, mid 5 miridh iyo 10 miridh mid kale lagu soo koobay ma. Mawduucu waa kaa, laba kelmadood baan ku daraya oo aan odhanaya. Waxaa ka sii weyn fanka aanu ku jirnay baryahan, waxaa ina saamaysay social mediaha. Dhibaato badan buu leeyahay oo TikTokan iyo social mediaha la isticmaalo. Markaa dhallinyaradana waxaa leeyahay inta wanaagsan, adduunku waa maalmee, intaad muuqaal fool xun duubi lahayd, adduunku waa maalmee, inta fiican ka qaado. Waxaan idinka wacyigelinayaa balwadda. Balwaddu dhowr nooc bay leedahay. Qaadka ugu horreeya balwadi ama shiishad ha noqoto ama qaad ha noqote, balwadi waa meel madow. Ka soo baxa iilka jaadka, adduunka rogo markaana buu yidhi Hadraawi. Waxaan ku soo ururinayaa, mar kalaan ka warramayaa noloshaydii taydii iyo tii hore. Aad baa umahadsantihiin.